Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyaan kusoo koobaya muuqaalkan. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir dagaal ayaa ka dhacay, iminkana ka socda, kadib markii shacab mudaharaadaya iyo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya fooda istareen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegaya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa Sheekh Shariif oo iminka laga dulqaaday ciidamo tira beel ah oo la duldhigay Rooble iyo Khayre iyo caynta loo diiday inay banaanbaxa u soo baxaan. Warar sheegaya inay dib ugu laabteen halkii ay deganaayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo ka bilaabay xarunta Villa Soomaaliya deg deg ah, kadib markii saaka uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, soona gabagabay safarkiisii Jabuuti. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu baajiyey safar lagu waday maanta inuu ku tago dalka Uganda. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mudaharaadka Stadio Conis loogu talagalay ma qabsoomaya mis mucaaradku walaac ayay ka muujinayaan shacabkii oo loo diiday jidadka inta badan, loona sheegay inaysan gudbi karin. Mucaaradka qaar oo guryo markaasi guryahooda lagu celiyey, gaadiidna lagu hor jaray, iyo sidoo kale taageerayaasha dowladda dhexe Soomaaliya oo iyagu mudaharaaday kuna doodaya inay madaxweynaha taageersan yihiin, mucaaradkana ka soo horjeedaan. Qodobadaas ayaan rabaa inaan falaqeeyo oo aan soo koobo. Wararka deg deg ayaan ku bilaabaya, daawadayaal. Degmada Daynile gobolka Banaadir oo hadda la dhihi karo waa degmada ugu xooggan ee uu ka socda mudaharaadku xilligan ayaa waxaa la soo warinayaa shacabku markay isku dayeen inay usoo gudbaan dhinaca markaasi ee magaalada Muqdisho, degmadaasina ay ka soo gudbaan gudahana usoo galaan degmada Hodan, in ciidanku ay rasaas ooda uga qaadeen. Xogtu waxay sheegaysaa dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay duleedka waa markaasi gudaha degmada Daynile. Laba wiil oo dhalinyaro ayaa la dilay sidan xogta ku hayno. In ka badan saddex ruux dhaawac ayaa soo gaaray. Waa wararka hordhace hadda soo baxaya, intaasna way ka badan kartaa dhaawac. Xogtu waxay sheegaysaa shacabka iyo ciidanku inay fooda isareen, rasaasna ooda looga qaaday dadka shacabka ah. Wararku waxay xaqiijinayaan in ciidanku ay diideen shacabkaasi inay soo gudbaan gudahana u soo galaan dhinaca markaasi degmada Hodan oo dirislaa degmada Daynile, arrintaasoo suurto gelisay in shacabku ay isku dayaan inay awood ku maraan markaasi ciidanka dowladda, laakiin aysan u suuro gelin guud ahaanba. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa la soo warinayaa inay markaasi ka dhasheen iska horimaadkaas, taasoo suurtagal ka dhigaysa in xaaladdu ay weji cusub yeelato marba haddii ee markaasi rasaas noolnool loo adeegsanayo dadka shacabka ee mudaharaadaya ee aan waxba galabsan, birimageedada ah, dareenkoodana cabiraya ama muujinaya inay si dhaba ee markaasi ee u muujiyaan ficil ku saabsan mudaharaad. Dhinaca si guud markaan xaaladda Muqdisho qiimeyno, weli waxaa muuqanaya in xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay tahay allow sahal amuura. Ciidamo tirabeel ah ayaa gaaf wareegaya gudaha magaalada, kuwaas oo inta badan ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Sidoo kale waxaa socda isbedello sidan xogta ku hayno ee dowladdu waxay doonaysaa inay xakamayso dadka shacabka ah, mucaaradkana taageerayaashooda aysan u gudbin Stadio Conis. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ku sugnaa xaafadda Miranaayi ayay xog hoose sheegaysaa in markaas ee hadda laga dulqaaday ciidankii, kadib markii xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ay warbaahinta la hadleen kuna dhawaaqeen in been loo sheegay wadooyinkii laga markaasi lagu go'doomiyey, haddana aysan jirin guud ahaan ee jid u furan marka la eego warbixintay soo bandhigeen, iyo sidoo kale yacni in jidadka loo furo shacabka Koonis ha laysugu tago ballankii ahaa uu buray guud ahaanba. Wararka hadda aan helayna waxay sheegayaan in markaasi ay jiraan ee qorshe dowladdu ay ku doonaysa in kooban in loo fasaxo Koonis, halkaasina la geeyo, laakiin shacabka ka imaanaya dhinaca Hilwaa aba Hurwaa, Dayniile, ee markaasi Dharkeynley.
Hodan in laga celiyo, laakiin shacabka ku sugan oon xaafadaha u dhadhow ee Stadio Conis in sidan xogta ku hayno ee loo fasaxo kale. Dhanka kale, ciidamada ka tirsan kuwa dowladda ayaa lagu soo warramayaa inay celiyeen Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte iyo xubno kaloo mucaarad. Waxaa lagu celiyey, sidan xogtu sheegayso, guriga ay deganaayeen, kuwaasoo la sheegay inay doonayeen inay isi soo raacaan banaanbaxan ay ka qayb galaan guud ahaanba. Saddexda mas-uul ayaa ku noqday guryihii ay deganaayeen kadib markii laga hor istaagay, gaadiidna lagu jaray jidkii ay doonayeen gaadiidkood inay ka soo baxaan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid a mucaaradku waxay sheegeen in iyagana loo diiday inay aadaan goobta oo ka dhacaya banaanbaxa, sida xildhibaanad Faa'ise Jayte oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ergadii lasoo diray oo waawaanta waday ugu dambeyna mucaaradka ku qanciyey in aan markaasi ee la samayn rabshado ayaa la soo warinayaa inaysan u suuro gelin guud ahaan marka loo eego xogta rasmiga hadda. Wararkaan helina waxay sheegayaan in arrimahaasi culays ay ku noqdeen siyaasiyiinta mucaarad. Aan dib u milicsanno xildhibaan Gamaadiid oo arrintaasi ka sheekaynaya, isagoo ku doodaya in loo diiday guud ahaan in markaas loo fasaxo inay tagaan Koonis abay gaaraanba. Waxaana goordhow eegi doonaa Villa Soomaaliya.
Ballanqaadkii ay sameeyeen iyo ergadii ay soo direen waa been. Xilligii saaki ugu dambeysay oo aan ka aqbalnay waxaa ka soo wareegtay muddo 2 saac ah. Dadku way dhaqaaqi laayihiin, waddooyinkay u taagan yihiin, kuwiis adkeeyena way xireen. Xataa madaxdii iyo mas-uuliyiinta kale ayay maxaanku idhahdaaye aad aragteen inay ka soo bixi lahaayey Soona Jasiira ayay maxaanku idhahdaaye qabteen oo istaajiyeen. Marka waxaan rabnaa marka ummaddan aan u caddayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u haray 4 maalmood oo keliya. 4 maalmood oo keliya asiga iyo Sheekh Shariif iyo waa isku mid ayay noqon doonaan. Shacabkuna xaqiina waad heli doontaan. Adkaysta goobaha hadda aad taagantihiina ku mudaharaada, dulmiga iyo waxa uu wadana halkaa ku sheega, insha Allahu tacaala. Annaguna ilaa madaxweynadiisa uu ka dhammaado, madaxweyne hore ka noqda, halkaanaan taagnaan doonaa, ayaguna aan is hor fadhinno. Maalinka ay maxaan kur waqtigiisa dhammaatana waa iska hor leexin doonaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Odayaashii hadalkooda waa qaateen, maxaa sababa isleedahay in weli dowladda ciidanka ka qaadi laadahay?
Waa cabsi. Rajiimka sidiisaba markuu dulmi sameeyo, markuu joorfal sameeyo, markuu maxaan ku rahdaa musuq sameeyo, markuu tuug noqdo, markuu waqtigiisa gabagaba noqdaahi, wuxuu isku dayaa xoog inuu ku haysan kara xukunka. Mana soconaysa, mana dhici kara. Intaasaa sababtay. Odayaashu way ku mahadsan, dadaal bay sameeyeen, laakiin lama qaadan oo indhihiinaad ku aragtaan.
Muuqaalkaasi waa xildhibaan Gamaadiid oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa warbaahinta la hadlay ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna sheegay in jidgooyo loo dhigtay, yacni isku daygii ku saabsanaa inuu tago goobta banaanbaxan aysan u suuro gelin guud ahaanba.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday maanta ay soo diyaar garoobay inaan halkan ka bilowno mudaaharaadkii looga soo horjeeday dhulboobka iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed oo kamid yahay Wasiir Caynte, sharax Madaxweyne Cabdinaasir, Wasiir Saadaq iyo dhammaan xogeeye Xiirey. Waxaan leeyahay runtii waa ayaan daro maantay waxaana lagu sameeyey annagoo diyaar garownay inaan ka qayb ka noqono mudaaharaadkii maanta loogu talagalay in lagu badbaadiyo, loogu garab istaago, loo maxaa la yidhaahdaa taageero dhibka loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Muqdisho goobahoodeyna looga kiciyey ayaan rabnay inaan uga qayb qaadano oo garab istaaggaasna aan ku muujino. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa albaabaha noo istaagtay xaafadaheena aan kasoo bixlayn oo ciidamana soo hordhigtay. Saa darteed shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leenahay waa ayaan darro in maanta naloo diido wixii aan xaq u lahayn oo ah banaanbax nabdoon oo salmi ah inaan kaga qayb qaadano oo aan ku muujino codkeenna, garab istaagna aan u muujino dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, hooyada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed iyo dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhulkii dowladda, hantidoodiina la boobay. Marka waxaan leeyahay mar kasta oo idin garab taagannahay, sidaan horu caddaynana maalmaha soo socotoo dhan diyaar ayaa u nahay garab istaaggiina. Banaanbaxaas wuu naga go'an yahay. Waxaan leenahay soo baxa, tusa waxa Idinka maqan, annagana waa idin garab taagana.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta aniga iyo ra-iisul wasaare Roble iyo musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir iyo xildhibaan Saadiq iyo saaxiibka Xiirey, gudoomiye Xiirey, waxaan diyaar u ahayn in aan ka qayb galno mudaharaadkii maanta loo ballansanaa. Waxaan ka baxaynay guriga ra-iisul wasaare Roble. Waxaan ogolaanay in banaanbixi nabadeed sidii loogu talagalo uu u dhaco. Waxaan u soconay meeshii lagu ballamay. Waxaaba nala ka celiyey oo ciidan la dhigay wadada airportka ka timaada kilometer 4 maarkino aada ayaa ciidan nagu celiyeen, ayagoo yidhi waxaan amar uma haysano inaad ka soo baxdeen guryihiina. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay annagoo diyaar u ahayn banaanbax nabadeed in aan ka qayb galno in weli ay ciidankii ay noo diidan yihiin inaan guryaheena ka soo baxno. Dowladduna shalay waxay sheeganaysay in ay maaragtay ay ogolaanayso banaanbaxa nabadeed inuu dhaco oo ay goobo wacayintay. Diyaaranaba u ahayn goobihiiba inaan tagno, laakiin waxaaba nala yidhi xaafadiinaba kama soo bixi kartaan. Taasna waxay astaan u tahay runtii in aysan dowladdu dhab ka ahayn oo ay ku tala gashay inay sii wado caburinta iyo cagajuglaynta iyo handadaada ay u geysanayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dee dadkii hoggaankii u ahaa. Annagu waxaan ka dhiidhinayna waxay ahayd dadka masaakiinta ah oo dhulboobka iyo barakicinta lagu hayo ayaan ka dhiidhinaynay. Haddana waxaa naloo diidan yahay inaan dhiidhinti sameyno oo aan guryaheena kasoo baxno. Waa ayaan daro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu subax walba mudaaharaadka waa sii wadaynaa ilaa la joojiyo dhulboobka iyo barakicinta. Maanta haddii naloo diidana berri aan isku dayaynaa, berri haddii naloo diidana saa dambaan isku dayaynaa, ilaa naloo ka ogolaado dastuurka dalka noo ogol si nabadeed inaan u mudaaharadno. Marka waxaan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed intaas la wadaagno.
Muuqaalkaasi waa Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay in aysan aqbali karin dibadbaxyo hubaysan rabshado wata, kuwaasoo sheegtay inay qorsheynayaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. War hadda ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidaasi u dhigay. Dowladdu waxay sheegtay intani aysan ahayn muujin mas-uuliyadeed siyaasadeed, balse ay tahay abaabul siyaasadaysan rabshado wata, kaasoo khatar gelinaya nabadda, amniga iyo sidoo kale nolol maalmeedka ku dhowaad 4 milyan oo qofa ku nool Muqdisho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warbixinta amniga ayaa lagu sheegay in xubno hubaysan oo lala xiriirinayo nabad taageersan mucaaradka lagu arkay meelo kala duwan oo magaalada ah, oo ay ku jiraan deegaano dad rayida ay markaasi ku badan yihiin, taasoo kordhisay halista shacabka aan waxba galabsan inay wajahaan, iyo sidoo kale in goobaha rayidka loo adeegsado sidii meelo qabiil loogu markaasi daabulo abaabul siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka luqadda Ingiriiska lagu qoray ee ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Qoraal dheer ayuu ahaa, laakiin nuxurkiis wuxuu muujinayay inay ka soo horjeedaan mudaharaadka banaanbaxa, taasoo muujinaysa isbeddelka dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadaya guud ahaanba. Qaar ka mid a shacabka oo warbaahinta kula hadlay iyaguna gudaha magaalada Muqdisho waxay ku doodeen:
Cid iscaburi karta ma jirto. Taliska arxanka daran oo boobka iyo barakacinta caadaystay wakhtigiisa waa dhammaaday. 4 maalina u hartay. Cid ay dhici karaan, cid la caburi kara ma jirto. Waa ku mahadsantihiin inaad soo bannaan baxdeen sidaa xaqiina u sheegatiin. Halkudhiggiinna maanta wuxuu ahay: afduub dooni mayno, aamusin dooni mayno, caburin dooni mayno iyo boob iyo billiqo dooni mayno. Sidaa darteed waxaa u soo baxdeen xuquuqdiinna inaad sheegatiin, xaqa u leedihiin, inaad xuquuqdiinna ka hadashiin xaq baa u leedihiin. Cid iscaburi karta ma jirto. Taliska arxanka daran oo boobka iyo barakacinta caadaystay wakhtigiisa waa dhammaaday. 4 maalina u hartay. Cid ay dhici karaan, cid la caburi kara ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna way ka dhiidhi doonaan, wayna soo wada baxayaan. Sidaa uga baxdeen oo uga soo bannaan baxdeen waa ku mahadsantihiin. Cid walba oo xiranna waa la soo dayi doonaa, lama hay karo insha Allah haddaa bannaanka timaadiin.
Garab reer Dayniile waa mahadsantihiin. Dadka la xiray oo lagu xiray maalintay xorriyaddooda la soo u mudaharaadayeen waa ka xunnahay, waana la sii day doonaa. Waxayna ku xiran tahay inaan qof dambe la xirin, sidaa adinku u soo baxdaan oo uga dhiidhisaan. Cid walboo xiran siima xirraa doonta haddii alla yidhaah. Aamusin maya. Meel walboon magaalada soo marnay, sida saaxiibkay sheegay, waxaa ku go'an baawur Cabdibilaa iyo askar. Askartii qaranka ayaa waxaa loo isticmaalaa dana qaara iyo in xukunka lagu joogo. Taliska wakhtigiisa waa dhammaaday. Askar iyo xoog iyo caburin midna kuma joogi kartid. Sharciyaddii waa ka dhammaatay. Ilaa diidiinaa laydinka rabaa.
Waa qaar ka mid ah dadka shacabka ee banaanbaxa dhigaya ama mudaharaadaya. Waxaana socda ee isbedelo waaweyn oo ku saabsan in markaan banaanbaxu soo qabsanayo, ee inkastoo aan la isku gudbi karin inta badan degmooyinka caasimadda, sidoo kalena wadooyinku ay kala xiran yihiin guud ahaan, dadkuna aysan isku gudbi karin, qofka Daynila joogana uusan lug ku tegi karin Koonis. Waxaa hadda muuqanaya isbedelo waaweyn. Dhinaca filadan eegna marka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta aba saaka si deg deg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa la soo warinaya inuu kulan deg dega ka bilaabay xarunta Villa Soomaaliya. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu warbaahinta la hadla siday xaqiijinayaan, taasoo muujinaysa isbedelo waaweyn iyo sidoo kale ee in la filo karo tallaabooyinka la qaadayo mucaaradka in laga hortago guud ahaanba. Ma cadda goortuu qabsoomayo shirka golaha mustaqbalkee lagu waday ee iyo dowladda u dhexeeya maantoo 10-ka bisha ah, taasoo muujinaysa in weli isha lagu hayo dhinaca Villa Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa soo bixisay taageerayaasheeda shacab boorar wata, madaxweynahana ammaanaya, kuwaasoo muujinaya inay kasoo horjeedaan banaanbaxa mucaaradka, iyagana qorshahooda uu yahay inay taageeraan qorshaha dowladda. Qaybtan halkan hanoo joogto, soo dhawaada.